Wuxuu yidhi in dhoweydba gabaygii ma tirin, waan ka gaabsaday. Maantana mid taariikhda gala godaha maan keeno. Halgankii Guray maalintii gacanta uu qaaday, Kafa maalintuu geeyee goolkii aan dhalinay, gurmadkii Boortaqiisiya Giriigyaa Guray dilay, kolkaasuu gumaystuu hantiyey gebi ahaanteed. Sayid Ingiriisna goortuu habsaday gobolladii Saaxil, Sayid Maxamed gaalkii kolkii laysaf garan waayey, jamaankii rukuubkaba kolkii gurada loo fuulay, gelimaadadii dhacay kolkuu galagu dhiilaabay, guutadii goosankii shiidiya halkii gibil caddiitaale, gaashaanliyo korneyl janamadii guduri loo loogay iyo koofil gabaygii markii lagu dulgeeraaray, sayidkii gadaashii markii laga gorroonaaday, gobolkii Nugaaleed kolkuu kor uga soo guuray, uu geesta iimay u kacay gawtigii webiga, Ingiriisku haadiyo colkiiyo godobtu raad qaaday, Soomaalida gargaartiyo kuwii gacanta siinayay, gaadiid iyo kolkii raashiniyo gumacba u siiyey, ee rayidkaas dhagoolaha kolkuu reerihii geliyey, uu ceelihii gedab ka ceelashii gedab ka dhigay, geelashana ooday, Ingiriisku godobtii wuxuu nagaga aargoostay gobolkuu ahaa buu yaqiin geesigii jabay. Ingiriisku godobtii wuxuu nagaga aargoostay gobolkuu ahaa buu yaqiin geesigii jabay. Gumaysigii kolkuu miliiqii guudka naga saaray, xaylihii gabo iyagana Ilaah baa gebiyey, guushii laga qaaday, xaylihii gaboobiyo dhergii gibir ma qaadaan, ina gacan ku dhiiglihii Maryama ruux ma gowraco, Tigraygii gafuurada xumaa guuro oo tage. Haddaan calanka guudkeenna sulan aan xornimo gaadhnay, nabsi gaaxday baa soo rogmaday oo gubaa da'ay. Gig ma tahay guddoon kama dhoweyn gaban kalaan baanay. Haa. God cusbiya ilaa soo raflay gobolka Liibaan, godii iyo dhanaan dahri iyo gulucda iimeya, goof shalaabe iyo dhoobo weyn haar cadguradeeda, laadiyo Wardheer iyo ilaa gacamadii Doolo, marsi gooyihiis iyo daroordig iyo gaashaamo, unagada Araarsiya ilaa goobka Dhagax Garba iyo ilaa Ceelafweyn ama Sashay Gooshba, godantii Awaariya ilaa guriga iyo Caale, gosha Xamaro Bilcuguud, godkiiyo mulo gadaasheeda, Xarshigeed ballaar Awbariyo Tuliyo Guuleedba, Qabri Bayaxna gooftay ku taal guulfa maan sheego, dambal geesaheed iyo shigniga goota waa erar, gumburkiiyo Harooreys Jigjiga faafan gudaheeda, gumburkiiyo Harooreys Jigjiga faafan gudaheeda, dawanlena geblada waan ku tuman oo ku gaardiye, diri dhaba gulgulahan ku goyn ashaciyo goofa, bidix uga gud meel kale haddaan ku gediyayaa. Bika degmooyinkii baan tirinayaa, bika hadalka kama gaabinayo guriga Maacis, bidix uga gud meel kale haddaan ku gediyayaa, Gegaw iyo Rigaatiyo Qubiyo Muluqa gudaheeda, inta gobolka Feeqeed iyo Gowtigii Erarba, gumburkiiyo Harooreys Jigjiga faafan gudaheeda, Galaashiyo ilaa Lagahidiyo Gucumadii Raaso, Sallaxaad halkaan uga gudbiyo guridhigii Baali, gosha Sallaxaad halkaan uga gudbiyo guridhigii Baali, gaanka Sagag, garhkii Dhagax Madow, garabgalkii Daawo Baali, gaanka Sagag, garhkii Dhagax Madow, garabgalkii Daawo iyo maylo gaargaar iyo goobo kala nooca. Haddaan calanka guudkeenna suran aan xornimo gaadhin, nabsi gaxday baa soo rogmaday oo gubaa da'ay. Gig ma tahay guddoon kama dhowey gaban kalaan baa afartiisa gooyood xadkiiyo meelaha aan gaadho, kolka aan kagees iyo kagees gabay ku soo koobay, giyiga cimiladiisii haddaan gabay ku faalleeyo, webiyaasha buuxiya tog iyo laaga aan goynba, gamoojiya badiya buuraley gala jabkii dooxo, gargaartooda afmeerada koriyo baniyo gaaroodi iyo gobollo suubaanihi iyo geedo kala nooca, geel iyo ugaadhi iyo lo iyo gaabanow adhiga, golla dahabki yaalliya haddaan dheemantii guran, ninkii gaajo qabeeye gadu gaawihii culan, gurikaan lahayn waa inuu daaro dheer galo, gaadiidkaan lahayn waa inuu gaadhi iibsado. Haddaan calankan guudkeenna sidhan aan xornimo gaadhnay, nabsi gaaxday baa soo rogmaday oo gubaa da'aya, goob shidaal ka buuxiyo nimcadu waa guniya baar. Iyaynu leenahay nimcadu waa guniya baar. Geesta dawladdii iyo haddaan maamulka u guuro, golaha baarlamaanka iyo xisbiga guurtiyada hoose, guddi filin hogaaniye maxkamad ciidamada gaadhka, gubnatoorayaasha iyo degmiya gobol anoon dhaafay, Inta hoose qabaleeyada iyo iriqyadan gaadhay, kuwa geela raaciya shacbiga gebi ahaantoodba, giddigiina israacoo midnimo geesu wada jeeda. Kundhiyee basbaas baa jiree gaar wax ugu sheega. Gaadaha qarsoon iyo wixii gubaya reerkiina ee nabadda geedkeeda iyo calanka goyna, nabadda geedkeeda iyo xadhigga goynaya, go'aan adag ka qaato kuwa gooba weligood.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.